Galankii dambe ee maanta, casarliiqi ka bacdi, waxaa markii ugu horreysay ciidamada difaaca SSC ay godka Gooja Cadde ku garaaceen madaafiicda ridada dheer ee loo yaqaano BM Grad. Khasaare lixaad leh ayaa gaaray godka Gooja Cadde, sida uu Daljir u xaqiijiyey Korneel Tuur, una soo wariyey wariyaha Daljir Maxamed Cali Bile oo ku sugan aagaga guutada BM-ka. Dhinaca Laascanood waxay Somaliland madaafiic la beegsatay isbitaalka guud, waxaana sida la xaqiijiyey ku naf waayey laba qof, waxaana dhaawaca inta la xaqiijiyey hal qof. Madaafiicda kooban ee maanta ka sokow, guddiga doorashada SSC ayaa ku howlan qabanqaabada mas-uuliyiinta shukaanta u qaban doona maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo.